Kulanti wanaagsan. Hay-adaha gargaarka ayaa aada uga soo dayrinaya xaaladda abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo abaarahaasi ay saameeyeen qaybo fara badan oo ka tirsan waddamada Afrikada Bari. Ayaa dalka Soomaaliya hay-adaha gargaarku waxa ay sheegayaan ilaa 90% dhulka dalka Soomaaliya in si aada u weyn looga dareemay abaarahaasi. Hay-adaha gargaarku warbixino digniin ah oo ay ka bixinayaan abaarahaasi oo ay soo saarayeen toddobaadadii aynu ka soo gudubnay ayaa waxa ay ku sheegeen in dad gaadhaya 3.5 milyan qof oo dalka Soomaaliya ku nooli ay macluul qarka u saaran yihiin. Hay-adaha gargaarku waxaa kaloo ay sheegeen in haddii la gaadho toddobaadada soo socda xaaladdu ay kasii dari karayso oo laga yaabo in markaasi raashin gargaara ay u baahdaan ku dhowaad 90% dalka Soomaaliya dadka ku nool. Meelaha haddaba abaarahaasi ay ugu daran yihiin ayaa waxaa ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Deegaanka Cadaado ayaa warbixintan gaarka waxaa nooga soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Aadan.
Deegaanka Laaswadheere oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan xaalad bili-aadanimo. Ku dhowaad 500 oo qoys oo ku nool deegaanka Laaswardheere waxaa si baan u saamaysay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Qaarkood waxay ku waayeen xoolahooda, qaar kalena waxay la dhibtoonayaan halka ay baad iyo biyo kaga heli lahaayeen xoolaha u haray oo aan caga badan ku taagnayn, maadaama aysan haysan wax ay quutaan, halka qaarkoodna naftooda wax ay u cunaan aysan heli karin. TV-ga caalamiga Universal ayaan u kuurgalay xaaladda nololeed ee qoysaska ku nool deegaanka Laaswardheere, waxaana socdaa halkaasaan ku tagnay aan kula kulannay qaar ka mid a dadka deegaanka oo nooga warbixiyey sida ay u saamaysay abaartu.
Asaga qaas gaar ku taho, wuxuu isleeyahay kaliga wax kula qaba lama arko. Annagu marka waxaan leenahay waxa markaan xaaladan haysataa dalka kale ma qaba, adinkay gaar idinku taha. Biyo ma haysano oo biyo la'aan baan haysa. Dadku waa sidoo kaleo biyaha hadduu hadda biyo la'aanta dadka annagu dunya ka hadli mayne, warkii taas kuma jirne. Dadkuna waa sidoo kale, baadkii cuni lahaa waxay ku xidhan yihiin xoolaha, xoolahana ma nala ka iibsan maayo. Hay-adana nooma shaqeeyaan, dadka lacag kale nooma yimaadaan. Aad iyo aad baa annagu Ilaahay baa naga bixi kara, qof bini aadan nagama bixi karo. Horta marka hore Ilaahay baa annagu u sheeganaynaa.
Dadka ku nool deegaankan Laaswardheere waxay biyaha ka cabaan ceel gacmeedyo, kuwaasi oo biyo yareeye maadaama abaartay ku raagtay deegaankan. Waxaana xilligan baahayaha sida gaarka ay u dareemayaan ka mid a dhanka biyaha.
Waa meel abaar gaartay hal sano ay ka jirto. Caadadaha biyo nagu sokeeyo, biyo cada ka sokeeyo, caadadaha biyo nagu sokeeyo.
Meeqana kuu keena qiimahan?
Hada fuustadii 40 ama 45 meelahaas lagu keenaa.
$45.
Haa.
Ma ka bixi kartaa marka xaaladda noocaas qoysaskan iyo markaa fiirisid dadka ee deegaanka ku nool?
Ma lagama bixi karo, maadaama sabab ay jirto. Hadda xoolaha wixii dhinta maaha, wixii nool oo nafta ku jirto. Neefka suuq la geeyo $20 ma joogo, ma gaaro. Saddex neef iyo afar neef ilaa shan neef boyda ma goydo, lagu heli maa.
Waktiguna waa nahayaa. Wixii markaa nahayana waxaaba noogu culus oo noogu daran biyaha, dhinaca biyaha aa noogu daran. Waxay noogu daran yihiin xoolaha waxaa hadda socda oo ceel gaarkeeda lama gato, oo sidaad ula socotaan annaga xoolaaley baana nala kamana gato, biyihiina lacagay rabaan. Sidaas daraaddeed annaga horta waxaa noogu kulul biyaha, aa noogu kulul.
Qoysaska ku nool deegaankani Laaswardheere muddo dheer ma aysan helin wax gargaar ah, iyagoona ku baaqay in la caawiyo maadaama xaaladooda ay marayso meel aad u adag.
Adduunka, dowladda federaalka, midda Galmudug, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha, dadka jaaliyadaha oo dadka la dhashay oo daalkura islaamka u haysta, dadkaas biyo la'aanta iyo baad la'aanta xoolihiina xaaseen laba jiidaalo isku gudba ay noqotay, wixii ay heli karaan oo Ilaahay uu darti inay ilgooniya ay ku fiirshaan.
Si kastaba, deegaankani Laaswardheere ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaana sheegay in muddo dheer aysan arkin abaarta sanadkan ku dhufatay. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Hay-adaha gargaarku waxaa kaloo ay sheegayaan in meelo ka tirsan dalka Soomaaliya xaaladda abaartu ay gaadhay halkii ugu darayd muddo 40 sannadooda. Abaarahan ayaa walaac aad u weyn waxaa kaloo laga muujinayaa deegaamo fara badan oo ka tirsan Somaliland. Salaado roob doona oo allabarya ayaa maanta laga oogay magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo. Laba warbixinood oo aanu idiin hayno aynu ku horeyno munaasabadda ka dhacday magaalada Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa salaada roobdoonta kula tukaday masjid jaamaca weyn. Salaadan oo ay balagaga codsanayay inuu raxmaddiisa u shubo shacabka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland oo ay ku waayeen dad iyo duunyaba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa halkaasi ka akhriyey salaada kadib ducada roobdoonta.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين. أنت ربنا، أنت رحماننا، أنت رحيمنا، نحن عبادك يا رب العالمين. إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى قضاء الحاجة.
Roobdoontani oo laga tukaday guud ahaanba Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaano ka mida Somaliland, gaar ahaana kuwa bariga oo ay ka mid yihiin Togdheer iyo Sool, kuwaasoo deegaanada qaar biyola'aanta ka jirta awgeed ay keentay in laga hayaamo, halka kuwo kalena ay codsanayaan biyo dhaamin deg dega. Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Gobollada bariga Somaliland ayaa ka mida meelaha ugu daran ee abaarahaasi ay saameeyeen. Gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa laga oogay magaalo madaxdiisa Ceerigaabo salaad allabarya oo roobdoona, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga magaalada Ceerigaabo.
Kadib markii wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland maanta Axada in gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland laga tukado salaad roobdoona, taasi oo Ilaahay lagu weydiisanayo in Ilaahay uu dadka ka soo qaboojiyo abaarta ka jirta qaar ka mida gobolada degmooyinka dalka. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa saaka waxay garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ay ku ogeen salaad roobdoona, taasi oo Ilaahay lagu weydiisanayo inuu Ilaahay ka soo qaboojiyo abaarta ka jirta dalka. Culimo kala duwan oo ka hadlay salaada roobdoonta kadib ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado la xidhiidha iscafis iyo sidoo kale in Ilaahay uu soo gargaaro dadka ay abaartu saamaysay.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Masiiba idinkuma dhacdo ilaa hadday idinku dhacdana waxa weeye waa waxaa gacmihiinna ku kalabsateen. Allah waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo oo ma qayiro wax qoom ku sugan yihiin oo nicmo ah, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay wax ka beddelaan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxaynu isfaraynaa oo isu dardaarmaynaa Ilaahay dembidhaaf weydiisanno. Dembidhaafka oo lala yimaadaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo roobkiisa lagu helo. Allah waa kale: faqultu istakfiruu rabbakum. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ayuu ku leeyahay, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista. Haddaad dembidhaaf weydiisataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa helaysaan? Yursil isamaa, roobkii ayuu Allah diraya, calaykum, guudkiinna, midraara.
Warbixintaasna magaalada Ceerigaabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Muuse Faarax. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah jaaliyadaha Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddamada caalamka oo ku kala qaybsan taageerada dhinacyada ku dagaalamaya waddankooda Etoobiya, waa dowladda iyo ururka Tigreega ee TPLF. Warbixin ayaanu idinka haynaa jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalo madaxda Nairobi, oo qaar ka midii mudaharaad xoog leh oo dowladda ay ku taageerayaan maanta ay ka dhigeen halkaasi, iyo warbixin kale oo naga soo gaadhay magaalada Hargeysa oo ku saabsan gabadh dhallinyaraha oo iyadu u kacday xilligan jiilaalka ee qaboobaha inay caawiso dadka saboolka iyo derbijiifka carruurta. Aanse ku horreynay, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu doortay afar xubnood oo kale oo ka mid noqonaya aqalka wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Cabdi Xirsi Guleed Magan, Axmed Cumar Jaamac Cabdulle.
Muqdisho waxaa maanta mar kale lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Doorashada maanta kursiga koowaad tirsigiisuna ahaa Hoob 254 waxaa ku guulaystay Jaamac Maxamed Askar oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa baarlamaanka kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur.
Amaan Xasan Yuusuf Nuur.
Kursiga labaad ee tirsigiisu ahaa Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed waxaa ku tartamayey Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guulaystay Guuleed Biixi Cabdi oo helay 58 cod. Kursiga saddexaad ee nambarkiisu ahaa Hoob 262, dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna ay ku fadhisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa mar kale maanta xildhibaan loogu doortay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guulaysatay kadib markii tartanka ay ka hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Kursiga ugu dambeeyey ee afaraad doorashadiisana lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cusmaan Ducaale kadib markii ay tartanka ka hartay Muna Cali Ibraahim. Afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka dadban Axmed Aadan Safiina ayaa ka hadlay sida ay u dhacday afar ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi ee maanta doorashadoodu ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana uu baaq u diray guddiyada doorashooyinka maamulada Puntland iyo Hirshabelle oo uu sheegay inay dhammaatay muddadii laga sugayey in ay bilaabaan doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaannu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan.
Xildhibaanad Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad oo dareenkeeda ka hadlaysay ayaa sheegtay in ay ka jeclaan lahayd in ay ku soo baxdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambeyn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkayga hore u sii wadi karo in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo.
Ugu dambeyn, Caasho Shaacuur Ugaas oo ah xubin ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashooyinka, waxaana ay sheegtay inay u taagan yihiin xaqiijinta ilaalinta kuraasta qoondada dumarka ee baarlamaanka 11aad.
Marka waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay, annagoo ah gabdhihii kootada haweenka, inaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay gabdhihii Soomaaliyeed oo kootada aanu raadinaynay maanta ayagoo gabdho sharafle ah ay maanta kursiga qaateen, ayagoo qofna dhicin, qofna xoogin, oo si sharafle kursigooda ay u qaateen. Wayna mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si dhib yar inay u guulaysan doonaan gabar kasta oo annaga gabdhahaanu xil saarannahay ah inay si kasta ku guulaysan doonaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, gudaha dalka Soomaaliya iyo debaddiisaba waxaa weli ka socda ololaha ay wadaan qaar ka mida murashaxiinta oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka loo gelayo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Kulamadaasi koodii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaalada London, waxaana ololaha halkaasi ka waday murashaxadda Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Iyadoo la filayo in maalmaha soo socda lagu qabto magaalada Muqdisho doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga, ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad ee ka soo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool wadanka UK, gaar ahaan magaalada London, iyadoo ujeedka munaasabadaasina ay ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan Ambasador Khadiija Al Maqsuumi oo ah safiiradda u fadhida Soomaaliya wadanka Bakistan. Dhammaan dadkii ka soo qeyb galay munaasabadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Ambasador Khadiija ay tahay shaqsi lagu aamini karo kursigan haddii loo doorto, maadaama ay sheegeen inay ahayd shaqsi kaalin weyn ugu jirta bulshada ay ka soo jeedo, ayagoona intaasi ka codsaday sidoo kalena bulshada ay ka soo jeedo ka codsaday in gacan lagu siiyo sidii ay u guulaysan lahayd kursigan. Waxayna sheegeen in hiil iyo howba ay la garab taagan yihiin safiiradda.
Khadiijo waxay ahayd waddankii Bakistan, waxay ka qabatay hool aad iyo aad u qurux badan, xaqiiqada wax la taaban karana ay tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayadoo runtii ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reerkeedii, ay wax u qabatay, waxayna taasayta ay sabab u tahay yacnii inay inoogu muuqato ama ay sabab u noqoto in guusha quruxda badan ee gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed.
Waa qof oo wax qabadkeedii oo marag madoonto ah. Insha Allahu tacaala, waxaa la yidhaahdaa haddii hal qof oo dumar ah ay wax barato, waa mujtamac oo dhan oo wax bartay. Marka anagana sharaf ay noo tahay, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guuleyso.
Oo ah safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan, oo ku guulaysatay abaalmarin ay sanad walba ay bixiso dowladda Bakistan, oo runtii ay ayada noqotay safiiraddii ama safiirkii koowaad oo la siiyo shahaadadaas la guddoonsiiyo, ayadoo laga soo doortay waddamada caalamka u fadhiya Bakistan, oo ah dal weyn oo runtii meeqaam weyn ku fadhiyo adduunka.
Waxaan u hambalyeynaa halkaan hambalyo ugu diraa musharaxdeeni Khadiija Maxamed Kheyr Almaqsuumi.
Waxaan u rajaynayaa xilka ay jeceshahay ama ay u tartamayso in Ilaahay guul ka siiyo haddii kheyr ugu jiro, haddii shar uu yahayna Ilaaha ka qabto.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, gabadheenna waxaan u doorannay ama u taageeraynaa inay soo baxdo, magac Banaadirina ku soo baxdo. Ayadana tahniyadaan u diraynaa.
Walaalayaalo, aan iscafino, aan iscafino. Kursigii cid leh ma leh. Kursiga waa 4 sano, laakiin waxaa ka weyn jiiraannimadii, midnimadii, walaalnimadii, ceeshoo milixdii. Warkana meeha noogu baxay. Khadiijo, Ilaahay guula ku siiyo.
Maasha Allah, xafladdan waxaan ku taageeraynaa walaasheena Khadiija Almakhzuum. Maasha Allah, waa gabar sharaf iyo ammaan mudan. Jagadan ay haysana waa istaahishaa, mid ka saraysan waa istaahishaa.
Anoo u hadlaya gabdhaha reer Banaadir, qaybta reer Shiikh, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaashay, tii ku guulaysato guul, guul iyo gobonimo, guul iyo.
Dhammaan inta ka soo wada qayb gashay xafladdan sharafta leh oo aan ugu talagalnay gabadhayda, marna walaashay, marna noo matalayso Banaadir, insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah.
Caaw waxaan iskugu nimin xafladdan oo aan ku taageersanahay Khadiija Maxamed Kheyr Makhsuumi. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, in Ilaahay kursigaa ee raadinaysa Ilaahay u sahlo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah gabadh dhallinyaro ah oo magaalada Hargeysa isu taagtay inay caawiso dadka saboolka ee derbijiifka, iyadoo lagu jiro xilligii jiilaalka ee qaboobaha. Warbixinaha kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah kulan lagu eegayey hiigsiga magaalada Muqdisho oo la doonayay in la eego wejiga ay yeelan doonto mustaqbalka dhow ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinaha kale ee iyaguna inoo soo socda waxaa ka mid ah iyadoo kumanaan qof oo Soomaaliya sanad walba ay ku dhintaan badaha amaba marka ay tahriibayaan, ayaa maanta oo ay ku beegnayd maalinta adduunyada laga xuso maalinta dadka socotada amaba tahriibayaasha ah, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan dhallinyarada lagaga waaninayey dhibaatooyinka ay tahriibtu leeday. Aanse ku horreyna, jaaliyadaha Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddamada caalamka ayaa ku kala qaybsan marka ay timaado taageerada dhinacyada isku haya dagaalada waddanka Itoobiya, waa dowladda waddankaasi iyo weliba ururka Tigreegu ay leeyihiin TPLF. Haddaba mudaharaado fara badan ayay jaaliyadahaasi ka ogayeen meelo caalamka ka mid ah oo markaasi ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan dhinaca ay la hayaan. Mudaharaadadaasi koodii ugu dambeeyey maanta ayuu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana samaynayey taageerayaasha dowladda Itoobiya, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Siciid Qarafaan.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda kooxda TPLF ee muddada halka sana ah ka dagaalamaysa waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Itoobiya ee ku leedahay waddanka Kenya. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qofood oo ka kala yimid qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, waxaana ku jira dad Soomaaliya iyo weliba dad ka yimid waddanka Eritrea. Waxaa banaanbaxa sidoo kale looga soo horjeeda warbaahinta reer galbeedka iyo qaabka ay u timid colaadda waddanka Itoobiya. Banaanbaxu markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadweynihii Soomaaliyeed ee ka qayb galay banaanbaxan.
Ayaa waxay qabanqaabisay maaragtay in shucuubta Itoobiya ee kala duwan oo dhan ay yimaadaan meeshan oo ay muujiyaan maaragtay shucuubtooda kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan maaragtay TPLF, argagixisada TPLF. Marka saasay ku saabsanayd maaragtay imaantana aan maanta meesha nimid, annaga oo dhammaantanna ka soo jeedna dadkan meesha jooga oo dhan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida kana mida maaragtay dowladda Itoobiya. Marka saasaanu u nimid maaragtay inaanu maanta maaragtay meeshan inaanu nimaadno. Shucuubta Itoobiya oo dhan baa timid, annaguna shucuubta aan baanu ka mid ahayn ka Soomaali ahaan.
In ruux la dilo bini'aadama inaanan taageersanayn baa maaragtay yuu ku saabsan yahay banaanbaxan. Khaasatan annaga ka Soomaali ahaan waxaan taageersannahay dowladda deegaanka ka jirta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu keenay, indhaha lagu kala qaaday oo dhibaato hadda ay geysatay aysan jirin oo xasuuq Ilaahay uu naga bixiyey. Jeel Ogaadeen baa jiray, jeelal kaloon la garanaynin baa jiray. Ummadda Ilaahay 30-kii sano ay xasuuqa hayeen yuu Ilaahayna dhaafiyey.
Ilaahay hadduuna dhaafiyey, dad Soomaali oo waxaa soo baxay diirka Soomaali ka ah, bidhaanta Soomaali ka ah, laakiin aan Soomaali ahayn oo u baahan in dib loo baadho oo in la fiiriyo dad ay yihiin la fiiriyo. Sababtu waxay tahay Tigree nin Soomaali oo taageersan ninkaan meel la kuu dhaafay fara Muqdisho ka bilow ilaa meesha maaragtay Kilal 5 meel aan wax ku dilin ma laha. Nimankii noocaas ahaa dad baa maanta u oomanoo gacan siinhaya oo le maxaan ku dhahaa Tigree baa soo noqon.
Waxaa nugu kiciyay anoo oday ah inaan maanta halkaa imaado. Weligay safaaradda Itoobiya ma imaan, weligay arrin Itoobiya kama qaybgelin. Dhibaatadii Itoobiya ay ku hayeen oo nagu samaynayeen waxaa ka sii daran middii annaga Gaaris bay noogu yimaadeen iyo qaxootigii iyo Kismaayo ilaa iyo Muqdisho.
Kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gorodda isgeliyey kadib markii kooxda TPLF lagu eedeeyey inay weerartay saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga waddankaasi sanadkii hore ee 2020-ka. Dagaalkaasi ayaa weli wuxuu u muuqdaa mid aan dhammaad lahayn, waxaana weli jira iska horimaadyo xooggan oo gudaha waddanka ka socda, waxaana hay-adaha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee caalamigaaba ay sheegayaan in xasuuq uu ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho oo weli ka soo kabanaysa colaadihii dabada dheeraaday ee sokeeye ayaa maamulka gobolkaasi waxa ay soo qabanqaabiyeen kulan lagaga arrinsanayey wejiga ay mustaqbalka yeelan doonto magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay higsanayso. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Shirweynaha uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ah mid socon doona muddo 3 cishaa, waxaana looga hadlayaa hiigsiga caasimadda Muqdisho, iyadoona ay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka, waxaana lagu aruurinayaa talooyinka ku habboon ee hiigsiga dhow iyo midka fog ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Muxudiin Dalxa, agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey shirka.
Waxaa ka dhici doona bandhigyo waaweyn oo ay dad khubaro halkan kusoo bandhigi doonaan qaybahan ka hadlay. Waxaa la furi doonaa doodo ku aadan arrintaasi iyo horumarkeeda. Dhibaatada halkan ka jirtana idinka ayaa sheegi doona, xalkeedana idinka ayaa ku dari doono. Maamulka iyo idinkoo wada jirana 10-ka sane soo socoto waxa ay markaa u howlgeli doonaan inay wax ka qabtaan arrintaa. Hiigsiga fog ee aan ka hadlayno waxa ay tahay sidee Muqdisho rabnaa inay u ekaato 10-ka ama 20-ka sano ee soo socoto, adoo ku fikiraayo Muqdishadii shalay siday ahayd barsimaadkii 40 sano ka hor, Muqdishadii aad taqiinay, qaarkeen ay yaqaanaan, qaarna ay kadib dhasheen, siday ahayd. Waxaa ka sheekeyn doona intii joogto Muqdishadii hore. Sidaasoo kale waxaan diiradda saari doonaa Muqdishada maanta siday u taallo oo dhibaatada kala duwan, hadday tahay isku socodkii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay adeegyadii bulshada, amnigii, nadaafadii ayaan ka hadli doonaa. Intaa kadib waxaan qariidaday doonaa Muqdishada aan rabno markaa 20 sano kadib inay u ekaato, oo aad jeceshahay canuga hadda dhala doona ama midka yar meeshuu ku cayaari lahaa inay leedahay, iskuulkii uu aadi lahaa, caafimaadkii uu aadi lahaa.
Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Brofesor Yaxya Cali Hareeri iyo Maxamed Axmed Cantooba, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada dowladda hoose, ayaa bidhaamiyey sida ay muhiim u tahay in wadatashi laga sameeyo dhinac walba oo laga horumarin kara magaalada Muqdisho.
Anaga bulshareed ahaan runtii, inkastoo aan aada ugu mashquulsaneen dhinaca xasilinta magaalada iyo sidii looga shaqeyn lahaa magaalada dadka jooga inay walaaloobaan ama ay ka xoroobaan khilaafaadka siyaasadeed, haddana waxaan weli diyaar u nahay inaan talooyinkeena ku biirino sidii higsiga magaalada ay higsanayso, sidaan talo ugu biirin lahayn oo ah mid wax ku ool u noqota magaalada, sidii bilicdeedii ama magaca ay leedahay u ekaan lahayd.
Muqdisho horumarinteeda ugu weyni waa in loo helaa golayaal deegaane lasoo doortay si adeega bulshada loo fududeeyo. Muqdisho waa inay heshaa nidaam go-aan looga gaari karo maqaamka ay ku yeelanayso nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay. Hadday ahaan lahayd kow, matelaad sharci dejin, hadday ahaan lahayd labo, nidaam maaliyadeed ay maamulato ay leedahay, maxaa yeelay kaabayaasha dalka ugu waaweynaa Muqdisho ay ku yaallaan ee dhaqaalaha dalka.
Inta aan joogno mas-uuliyadda meeshaan, waxaa naga go-aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka wada shaqeyno Muqdisho carruurteena ay ku raaxaystaan, waddooyin nadiifa leh, amni ah, goobihii muxuu ahaa carruurta ay ku cayaari jireen leh, ama Muqdisho child friendly city inay noqoto, smart city noqoto.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiiray Axmed Rooble ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka hiigsiga caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in talooyinka ay bixin doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada lagu dabaqi doono siyaasadda qorshaha horumarinta magaalada.
Waxaan rabnaa inaan saddexdaa maalmood, hadduu Ilaah yidhaahdo, aragtidiina la aruuriyo, aragtida inta ka dhiman markii la isku keenane aan meel marino oo aan u sameyno qorsho ama hiigsi cad oo laga sameeyo qoraallo laga sameeyo oo hay'ad walba, institution walba ay maaragtay ay haystaan. Dabcan waa inuu asigana la jaan qaadaa, maadaama annaga hadda aan federaal nahay, maamulkiina uusan weli helin ka maamul gobol, maamul maamulkiisa xor u yahay oo maaragtay howlihiisa maamul uu xor u yahaa nahay, laakiin waxaa naga maqan statuskii oo magaaladu ay lahaa lahayd, gobolka Banaadir uu lahaa lahaa. Kaasna dabcan ina sanadada soo socda markii ay xildhibaanada cusub ay yimaadaan in dabcan doodoodii iyo la furo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Boqolaal qof oo Soomaaliya ayaa sannadihii aynu ka soo gudubnay waxa ay ku dhintaan iyagoo ku sii jira safarada dhibta badan ee tahriibta. Qaar fara badan oo ka mida waxay ku dhintaan badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo koonfurta Yurub, halka qaar kalena ay ku dhintaan iyagoo beegsanaya waddanka Yeman. Haddaba maanta Sabtidii oo ay ahayd 19-ka bisha Disembar ayaa sanad walba waxaa laga xusaa caalamka maalinta socotada ama tahriibayaasha. Kulan lagaga hadlayey haddaba sidii dhallinyarada looga waanin lahaa dhibaatooyinka ay leedahay tahriibtu ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ee socotada adduunka oo 18-ka bisha Diseembar laga xuso caalamka oo dhan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen waaxda samafalka iyo maaraynta masiibooyinka gobolka Banaadir iyo hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa lagu xusay munaasabadan, waxaana lagu qabtay xarunta ka jawaabidda soo galootiga ee gobolka Banaadir ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MRC. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaro, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa intii ay munaasabaddu socotay waxaa dhallinyarada looga wacyigeliyey socdaalka sharci darrada iyo fursadaha ka jira waddanka. Qaar ka mid a dhallinyaradii kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay maalinta socotada adduunka. Runtii waxay ahayd maalin aad maaragta u qurux badan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay madashan, waxaana isku dhaafsaday doodo qurux badan oo ku saabsan sida dhallinyarada maaragtay looga yareyn karo maaragtay dhibaatada ay leedahay tahriibka iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Marka runtii waan rajeynayaa inay sii socon doonaan barnaamijyadan iyo maaragtay dhallinyarada loogu wacyigelinayo.
Runtii maantayta waxaan ka qayb galnay barnaamij aad u qiimo badan oo runtii tala fiican lagu siinayo dhallinyarada dalka joogta ee wax baratay iyo kuwa dalalka kale aadayo dhibaatooyinka la kulmayo. Runtii barnaamijkan wuxuu mar walba dhiirigelin u yahay dhallinyarada waxbaratay ee dalkooda jooga inay dalkooda ka shaqaystaan, ayna fursadaha qaaliga ah ee dalkooda ka yaallo inay ka shaqaystaan, wax fiicanna ka qabsadaan. Waana barnaamij fiican. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo qiimo badanba in dhallinyarada lagu wacyigeliyo, looguna dhiirigeliyo in dalkooda ay ka shaqaystaan, ayna mar walbana ku dhiiradaan wax soo saarka dalkooda uu leeyahay inay ka shaqaystaan intii ay aadi lahayn dal kale oo nin kala dhistay oo ka shaqaystay oo quruxsaday.
Agaasimaha waaxda samafalka iyo maaraynta masiibooyinka gobolka Banaadir Muxidiin Maxamed Cabdulaahi oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey xuska maalintan caalamiga iyo muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo socdaalka sharci darrada ah.
Maanta ay taariikhdu ku boogan tahay 19-ka bisha 12aad 2021-da, waxaan ku xusnay xarunta MRC Center ee hoos timaada waaxda samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee gobolka Banaadir maalinta loo yaqaano maalinta caalamiga ah ee dadka socotada ah. Sida aan horey u sheegnay, maanta waxay ku beegneyd maalin loo asteeyey 1990-kii in loo aqoonsado maalinta caalamiga ee immigrationka, socdaalka dad socotada ama muhaajiriinta ah, qofka sida uu luuqadda u yaqaano. Xarunta waxa ay maanta ay qaabishay oo ka soo qayb galay barnaamijka dad dhalinyaro ah gudaha waddanka wax ku bartay oo jaamacado dhameeyey, qaar secondary hadda dhameeyey, qaar dhiganayo.
Iyo dhalinyaro kaleeto oo loo yaqaano ritani ama dadka ka soo noqday intay tahriib isku dayeen meelaha qaar ka soo noqday. Waxaa la isku dhaafsaday experiencega iyo waayo aragnimada la isdheeryahay iyo waxyaabihii lala soo kulmay iyo tacdiyadii ayaa la isku dhaafsaday, iyo baahiyada ka jira waddanka, furaska iyo opportunityga sidoo kaleeto waa la isku dhaafsaday. Dhinaca kale markaan ka fiirina, waxay ahayd maalin dadka dhalinyarada ah ay xog iyo akhbaar iyo information ay ka helayeen waxa loo yaqaano irregular immigrationka, sifada sharci darrada ee loo tahriiba ama meel loo aado ayay ahayd. Ujeedka guud ma ahayn in dadka loo diidayo inay immigrants noqdaan, loo ma ahayn, laakiin in waddo qaldan iyo sifo qaldan iyo meel qaldan in la maro oo qofka naftiisa uu tahlukeeyo ayay ahayd.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaa gabadh dhallinyaro ah oo iskeed isu xil saartay waxa ay caawisaa xilligan qaboobaha ee jiilaalka dadka danyarta ah ee derbi jiifka, kuwaasoo qaar fara badan oo ka mida duruuftu ay ku kaliftay in jidadka ay seexdaan. Haddaba hawsha gabadhaasi ay qabato iyo waxyaabaha ay ku caawiso waxaa warbixintan goordhoweed nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Halkani waa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xilliganna waa xilli saqdhaxa oo dadka intooda badani ay carraabeen, waxaana qof kastaaba uu hoosta kaga jiraa bustihiisa, halka inta soo hadha ee farakutiriska ahina ay xidhan yihiin koodhadh iyo funaanado dhaxanta ka celiya. Dhaxanta xooggan ee ka jirta magaalada marka laga reebo inta awoodda waxay iskaga caabiyaan amaba kaga gaashaantaan, waxaa jira kuwa aan awoodin oo dhaxanta daran ee dhacaysa ay ku haleesho derbiyada iyo meelo kale oo aan dhaamin oo cidlo ah. Waxaana ka mid ah dhallinyaradan yaryar ee derbijiifka ah oo la ilaawo xaaladda ay ku sugan yihiin xilliyada dhaxamaha darani ay jiraan. Farax ayaa la dayax weerar oo ah gabadh ka shaqaysa arrimaha bulshada ayaa waxay bilowday barnaamij ay dhallinyarada ugu qaybinayso funaanado, koodhadh iyo bustayaal dhaxanta ka celiya xilligani qaboobaha.
Barnaamijkani waa mid dhiirigelina. Sababta uu ku yimaadayna waxa ay ahayd in page Facebook oo aan leeyahay uu gaadhay 200,000. 200,000 markaa waa nambar aada u tiro badan. Waxa aan ka fikiray labadaa 100,000 bal waxay wada qabsan karaan. Markaa taasaa midho dhalkeedii ahayd inay iyagu caawiyeen in ku dhow 100 qof oo ku nool magaalada Hargeysa, iyagoo ku caawiyey bustayaal, Allah mustacaane, funaanado iyo koodhadh. Laakiin arrintani ma noqonayso markii ugu dambeysay aan caawino. Kolley dad badan bay iyaduna dhiirigelin u noqonaysaa, ay dhiirigelin doontaa sidan oo kale samayn doona. Anaga laftiga iyaguna wixii nalagu soo hagaajiyey mar walba waan u qaymin doonaa dadkaas masaakiinta ah. Saacadda waxa weeyaan iminka waxay ku dhowdahay 3dii habeenimo. Qaybinta waxaan bilownay ilaa abaaro 12kii, 11kii iyo xoogaa. Agabkaanu qaybinay waxay u dhammaayeen dharka dhaxanta sida koodhadhka, funaanadaha iyo bustayaasha. Waxaanaan siinaynay dadka hoyla-aanta ku ah magaaladan aynu joognay Hargeysa oo u hoyda gidaarada magaalada. Dadkan dharka gaadhsiinay waxay ka koobnaayeen caruur, haween, dad waaweyn oo dhimirka ka xanuunsanaya iyo dad kaloo iska duruufaysan oo ah dadka magaalada ku noole iska garab raratada ah ee aan awoodi karin inay iibsadaan dharka dhaxanta.
Dhallinyarada yaryar ee agabkaa la siiyey waan uga mahad celinaynaa intii agabkaa bixisay iyo fikirka iyo aqliga Ilaahay subxaana watacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, jasaallahu khayran. Qof walba oo muslina oo laa ilaaha illa Allah ku ashahaadanaya oo muhiimadda Allah subxaana watacaala qiimeynaya iyo aragti ahaan dee way ku wanaagsan tahay agabkaa maanta lasoo gaarsiiyey. Dad badan oo Somalilander ah oo dunida gacaladeeda kala jooga ayay tusaale u tahay.
Wacay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: maxaad yeeli lahayd haddii marti sharafta aa arkaysaan gurigaaga ay kugu soo booqato? Wixii ka dhacay Kenya anigaaba goordhow idinka warrami doona, laakiin aan ku horrayno waddanka Suudaan. Mudaharaadyo xoog leh ayaa maanta laga oogay meelo fara badan oo ka tirsan waddanka Suudaan. Waxaa ka mid ahaa magaalada caasimadda ee Khartuum, waxaana dadkaasi ay ku muujinayeen cabashadooda ay ka qabaan Afgembiga militarigu ay ku qabsadeen awooddii waddankaasi. Bishii Oktoobar 25-keedii ayaa militarigu ay la wareegeen xukunka waddanka Suudaan, waxaana maanta ay ku beegnayd Sabtidii oo kale, Axaddii aan idhaahdee, sanad guradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii xukunka waddanka Suudaan laga tuuray madaxweynihii muddada dheer ku haystay xukunka waddanka Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warantay in ciidamada ammaanka ee waddanka Suudaan sunta dadka kaga ilmaysiisa ay ku rideen kumanaan qof oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum. Milatariga iyagu qabsaday xukunka waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in talada ay ku soo celin doonaan xukunka rayidka sanadku marka uu yahay 2023-ka. Mudaharaado kale ayaa la sheegayaa inay iyaguna ka dhaceen magaalooyin kale oo aan ahayn magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waxaan u malaynayaa in taladu ay faraha ka haadayso. Haddii gurigaaga waxaanad uba fadhiyin, nin gurigiisii iska jooga oo isagii iyo xoolihiisii ay beertiisa ku barqaysanayaan ayaa harimcadkaasi u soo galay. Ninkii talaa ku caddaatay, ilaa dhowr iyo toban neef ayuu horta markii hore ka dhaawacay intii harimcadka ay isku jireen. Dabadeedna ciidamadii bilayska loo yeedhay. Adigu ninkii markii xoolihiisii harimcadkii ugu yimid ee uu isyidhi ka rid, ayaa waxaa dhacday in ninka laftiisii uu dhaawac soo gaadhay. Markii dambe dadkii jaarka ahaa baa u soo gurmaday, ciidamo bilaysoo halkaa ka dhowaa ayaa iyana loo yeedhay. Horta Soomaalida la yaab kuma noqonayso in dee xayawaan dadqaadi uu oo duurjoogi jiidatay. Waxa weeye in ciidamadii bilaysku markay halkaa yimaadeen ay rasaas ku rideen harimcadkii, dabadeedna markuu dhaawacmay buu isku soo qaaday bilayska laftoodii oo uu iyana mid ka dhaawacay, mid kaloo bilaysaa deedna markii dambe toogtay. Dabadeedna ciidamada bilayska oo la hadlayey dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deegaankaasi ayaa waxay yidhaahdeen, haddiiba aragtaan xayawaan dee duurjoogoo saasoo kale halisoo ah, idinku waxba ha samaynina ee ciidamada bilayska la soo hadla. Inta haddaba bilayska la raadinayo ee ay soo socdaan, waxaad mooddaa xayawaanka inuu meel kuu fadhiyayo, dee ama libaax ha noqdo ama harimacad ama shabeel, dee duurjoogta xayawaanka weerara iyo dadkaba, sidii uu meel kuu joogayo oo dhan bilayska ay isugu kan yimaadaan ayay ciidamada bilaysku yidhahdeen, hala hadlina, annaga noo yeedha. Waa arrin la yaab leh, laakiin dadka ku dhaqan Maasai Mara iyo agagaarkeeda la yaab kuma laha baa la yidhi in xayawaan soo lumay oo sida libaax oo kale oo dee duurjoogta ama harimacadkaas oo kale ama shabeelku ay mararka qaarkood dadka iyo xoolahoodaba dhibaatooyin gaadhsiiyaan. Haddii Soomaali halkaa ku dhaqani ay jiraan oo warkan ay daawanayaan, digniinta bilaysku waxa weeye xayawaankaa waxba ha ku samaynin ee annaga nala soo hadal. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.